Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa saaka xilka ka qaaday gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed. Xilka qaadista ka hor, xalay saddex qof oo mid ka midii uu rayid yahay ayaa ku dhintay dagaal u dhexeeyay ilaalada xarunta baarlamaanka Puntland iyo ciidamo ka tirsan booliska. Shan qof oo kale ayaa ku dhaawacmay dagaalkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa saakay xilka ka qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ayaa codayntii saaka 53 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ay gacantaag u codeeyeen. 49 waxay u codeeyeen in xilka laga qaado gudoomiyaha, halka afar xildhibaanna ay ka aamustay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, ayaa sheegay in gudoomiyuhu ku tuntay distoorka Puntland, doorasho cusubna loo qaban doono si gudoomiye cusub loo doorto.
Mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allah loo mari lahaa baanu samayn doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantay.
Gudoomiyihii xilka laga qaaday Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga u sheegay oo uu yidhi in isaga codaynta maanta xilka laga qaaday aanay sharci ahayn. Anigu buu yidhi sifo sharciya ayaan ku imi, sifo sharciyana waa aan ku tegayaa, sida uu sheegay gudoomiyahaasi baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday. Xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland ayaa gudoomiyihii xilka laga qaaday ku eedeeyey inuu la shaqayn waayey madaxda kale ee Puntland.
Uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiidyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland.
Haddaba qodobada ugu waaweyn ee xeraalyaha guud ee Puntland ku eedeeyey gudoomiyihii baarlamaanku waa inuu la shaqayn waayo madaxda kale iyo inuu keensaday maleeshiyaad xarunta baarlamaanka. Haddaba stuudiyaha waxaa la jooga Maxamed Nuur Qalimo oo ka faallooda siyaasadda. Maxamed, eedahan waxaa ka mid ah inuu madaxda la shaqayn waayey oo uu maleeshiyaad keenay baarlamaankii. Goormuu maleeshiyaadkan keensaday? Bal ka waran, maxaad ka og tahay?
Dagaalkan siyaasadeed ee xalay ugu dambeyn maleeshiya iyo ciidan dowladeed laysku adeegsaday, dhimashadu ka dhacday ee saakina uu ku waayey xilkiisa gudoomiyaha baarlamaanka, ma aha mid hadda soo bilowday sida shacabka intiisa badan aynaba la socon, laakiin wuxuu ahaa mid mar hore soo bilowday, taasoo xidid ama raadkeedu uu xagga dambe u gelayo madaxda Muqdisho, oo ah qaabka mar walbaba ay guddoomiyayaasha, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaabka ay pressureka ama cadaadiska siyaasadeed ay u saaraan si danahooda ay uga gaaraan.
Waan gartay Qalimo, laakiin
taas badan waxay xiriir la yeeshaan gudoomiyaha baarlamaanka ama madaxweynaha qofka ku xiga si yacni ay ula shaqeeyaan sidii looga maaragtay pressure loo saari lahaa madaxweynaha waddanka. Marka haddana arrintii gobolladii maamul goboleedyadii hore ka soo dhacday ayaa haddana waxaad moodaa inay ku timid Puntland, oo ah in madaxdii ka hooseysay madaxweynaha la adeegsado si pressure loo saaro loogana gaaro danaha laga leeyahay.
Waa gartay, laakiinse iminka gudoomiyahan baarlamaanka ee Puntland xilka laga tuuray, soo madaxtooyada Puntland kamay tuurin? Marka sheekada Muqdisho iyo halka aad inaga dhigto, Puntland gudaheeda aad eegto, soo madaxtooyada Puntland kamay dambeyn in xilka laga qaado?
Iyagaa ka dambeeyey in laga qaado, laakiin dareenka ama isfaham waaga soo kala dhexgalay gudoomiyaha iyo madaxweynaha ayaa wuxuu raad ku leeyahay madaxweynaha oo dareema in gudoomiyaha baarlamaanka uu xiriir toosa la leeyahay Muqdisho, Farmaajo, oo yani sidaas ay tahay, waayo marar badan waxaanu aragnay madaxda
Cadeymo miyaa loo hayaa, Qalimo? Laakiin dadka Soomaalida dee wararku way jiraan, hebel ba hebel xidhiir lale. Cadeymo inuu Farmaajo iyo dowladda federaalka xidhiir la leeyahay gudoomiyaha la riday miyaa la hayaa?
Waa la hayaa, oo gudoomiyaha baarlamaanka waayahanba wuxuu xiriir toos la lahaa isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Crash, waxay xiriir toosa la lahaayeen Xamar Farmaajo, taasoo uu Farmaajona uu doonaya in dani uu kaga fushado sidii siyaabihii uu marka hore ula macaamilo kale maamul goboleedyada kale, inuu danina uu maarata danaha uu Farmaajo leeyahay uu aqoonsado ama uu u dabco ama uu dheganaado, taasoo labadoodaba ku keentay inay dagaal siyaasadeed galaan.
Aan kaa dhex galo, laakiinse haddii ka soo qaadba gudoomiye inuu khaldan yahayba, maxaa maxkamad sharciga baarlamaan loo mari waayey oo si degan oo habaysan loo mari waayey? Maxaa keenay in saqdi dhexe baarlamaankii loo soo daato oo dhiig ku daato? Maxaa keenay waxaanoo dhibaato inay dhacdo?
Kolleyta meeshu waa Afrika, oo Afrika hadda nidaam iyo kala dambeyn iyo maxkamad iyo heli maysid waxyaabo garsoor caadil ah. Marka haddii madaxweynuhu uu dareemo in ninkani khatar uu ku yahay maamulkiisa.
Uu xiriir toosan la leeyahay Muqdisho, nimanka Muqdisho madaxda ka ahna iyagu Dani iyo iyagu ishayaan, ayuu wuxuu goostay ninkani in uu meeshaba ka saaro, isagoo u adeegsaday saaxiibada uu ku leeyahay baarlamaanka, isagoo u adeegsaday waxyaabo badan. Laakiin waxaan ognahay haddii hadda meesha uu ka baxay guddoomiye baarlamaanka, waxaa ku xigi doona, isqabsan doona futureka madaxweyne ku-xigeenka oo xiriir la leh Farmaajo iyo Dani. Weli gameku ma dhammaan.
Waxaan in su-aasha ugu dambeysa ku weydiinay, Qalimo, adoo soo koobay, waxa weeye xaaladdu sidee ku dambeynaysaa iminka Puntland bay kula tahay?
Waxay ku dambeynaysaa, horta guddoomiyaha baarlamaanka ma soo noqonayo oo waa go'aan baarlamaani ah oo xildhibaanada ay u codeeyeen inagoo arkayna live. Laakiin waxay ku dambeynaysaa in la keeno guddoomiye cusub oo u dhegay madaxweynaha.
Waad Mahadsan tahay, Qalimow.
Ugu dambeyn ay noqon doonto madaxweyne ku-xigeenka iyo Dani oo ugu dambeyn gameka soo istaagi doona inay isqabsadaan. Waa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu la leeyahay Xamar.
Aad baan kugu mahad celinaya, Qalimow.
Waa adigaa mudan, walaal.
Waa tahay.